La galay Dirdhaba ee Diisaba la qabtay ee Etoobiya o dhan la qabtay, ciidamadii xoogga Soomaaliyeed ay gudaha u galeen, qalcaddii ugu dambeysay markii ay marayaan ayaa Ruushka iyo Kuuba iyo Talyaanigu ay weerar ciryo dhul ay nagu soo qaadeen. Marka waxay ahayd in laga sii fikiro oo laga sii diyaargaroobay. Diyaargarow fiican maynu haysan, hubkiina markaa waynaga dhammaaday, dhabarkayn soo jeedinay, waa tii dee layna soo eriyaday ilaa iyo magaranaysaayey Wajaale. Wajaalaa laynaga hadhay beriga Wajaale, ma garan. Laakiin ciidamadaasu Soomaaliya u dagaalamayay si fiican bay u dagaalameen. Niman khibrad ciidan lahaa bay ahaayeen, niman waxay ahaayeen aad iyo aad u adag bay ahaayeen, soo ma garan. Maanta waxaa la doonaya markaa ciidamadaas, waxaa la doonayaa, waayo shantii golaha sare ee Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya 77-kii baan ka warramaya, taariikhdii horaan ka warramaya, waayo taariikhaha waxbaa laga bartaa, taariikhdii hore waxbaad ka baranaysaa, historygana waa la akhriyaa. Taariikhda aan anigu idiin sheegayo, shashada garaac, taariikhda aan idiin sheegayo, Siyaad Barre shantii golaha sare waxay yidhaahdeen Etoobiya in dagaal lagu qaado waktigan ma soo dhaweyna bay yidhahdeen, way diideen. Laakiin Siyaad Barre, magaranaysaay, dee ahaa nin aad u adag oo magaranaysaay aan soo jeedsan oo dee keligiitalina ahaa ayaa yidhi may, Etoobiya dagaal waa in lagu qaadaa. Shantii golaha sare waxay yidhaahdeen, wuxuu ku yidhi markaa sababta ay u leedihiin Etoobiya dagaal lagu qaadayo waa maxay? Shan qodob bay soo jeediyeen, shan qodob ayay soo jeediyeen. Shanta qodob ay soo jeediyeen waxaa ka mid ahaa kow, waxay yidhaahdeen Etoobiya waxay xidhiidh la wada leeyihiin Ruushka, innaguna communism bayn xilligaa ahayn oo hanti wadaag bayn ahayn. Markaa Ruushkan isku dhacayna oo wuxuu odhanaya maxay Etoobiya u weerarteen? Haddaan Ruushka isku dhacnana saaxiibtinimadeenna dhulkuu dhigaya oo ta Etoobiya u qaadanaya, ila Etoobiya waa dowlad kristana, Ruushkuna waa dowlad magaranaysaa dee kristan oo gaalaha. Markaa mar walba nooc ictiraaf baa lasoo qoray. War soo qora nooc ictiraaf, soo qora nooc ictiraaf, soo qora. Dad badan baa halkan ictiraaf kalay way nooc ictiraaf soo qora saaxiib. Anigu dee ictiraafka maana waxaad sheegaysaa waxay nooc ictiraafki waxaad soo qoraysa. Anigu ma ictiraaf baan ka hadlay? Ni horta kan nacaski ma nacas baa horta? Ma anigu ma aqoonsi baan ka hadlay markaad nooc ictiraaf soo qorayso? Misaan waxaad i haysataa dadka ka xanaaqa nooc ictiraaf, nooc ictiraaf ku soo celceli marka samuurada buuxi, samuurada buuxi. Ya nuhay, waxaad weydiiyey idinka laftiina reer Soomaaliya in Somaliland la aqoonsado horta maxaa idinka laftiina u diidaa? Nooca ictiraaf bay soo qoraysaa. War meeshan haddii la aqoonsado annagii baaba yaabnee, idinkana maxaa dhibaatayda haysta? Bal ii sheeg, ya maxaa dhibaatayda haysta? Odaygan Xasan Sheekhba isagoo kan le dekeda waxaan siinaynaa Etoobiya, Etoobiya siinaa, soo ma laha Xasan Sheekhba? Maxaa markaa Muuse Bixi ku haysta? Anigu markaa war doon naga taganayo ictiraafna. War haddii la doono ha la aqoonsada, naga taga. Dhacdana isku dhacday wallahi, haddii la doono ha la aqoonsado. Xasan Sheekhba lama horta waxa anigu aan la yaabanahay nimankan qadaadweynta, Xasan Sheekhba ma caayaya, Muuse Biixi annagaa karbaashayna, Xasan Sheekhna marka eg Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi waa inay wada karbaashtaan. Laakiin odayga Xasan Sheekh ee isagu baa Ethoobiyan baan badda siinaya oo badda Soomaaliya o dhan Ethoobiyan siinaya, lama hadlaysaan qadaadweyne, ma fahanta? Halkanna Somaliland lama aqoonsanayo, nooc ictiraaf baa leeyahy. War xaasidiin baa tiniyo, xaasidiin baa wallahi na aqoonsiga toos u taagayno, wallahi aqoonsiga toos baan u taagayn. Ya aniga baa sheekada ay keentay. Maxaa u leedahay aqoonsi ma jiro, aqoonsi ma jiro? Maxaa u leedahay? Ma sheekadaasaa noo keenaysaa annaga miya? Xasan Sheekh horta wax soo caaya, markaasaan anigu idin aaminaya inaad Soomaalinimo u damqanaysaan oo Etoobiyaan aydan ogolayn, ma fahanta? Wallahi inaan Muuse Biixigaa fasaxigan odhan doono orado aqoonsiga iyo waxaad doonto soo qaado, baddana iibi, dhulkana iibi, niyo Saylacna annagaa leh, Lughayana annagaa le, wallahi na odhan doono, ma fahanta? Annagii baa Soomaalinimo ku dagaalamayno le dhulkaas Itoobiyaanka laga qabto. Halkan maa nooc ictiraaf iyo waxbaa soo qoraysan. Ictiraafka yaa raba marka? Ya waxa weeye dhegeysta, war ma maqlaysaan niyo? Ma maqlaysaan? Run baa la isu sheegaya. Aqoonsiga ninkii Muuse dee berri buu la kulmayaa nimankii. Maxaa la samaynaya marka? Miyaa lasoo habaaraya marka? Maxaynu samaynaa wakaas? War meeshan aqoonsigii baa magaranaysaa uu tegey Addisabuu tegey, nimankii buu la soo shiraya. Annagoo aqoonsigaas sideeda waa kasoo horjeednaa, laakiin idinka waxaa laydinka rabaa idinkuna inaad caqli samaysaan. Xasan Sheekhba waa tuug. Hadduu Muuse Bixi tuug noqday, Xasan Sheekhba badda Etoobiya wuu siin lahaa ee Etoobiya u iman weydey. Wallahi Etoobiya waxaan aaminsanay Xasan Sheekh hadday ku tiraado badda Muqdisho na sii oo Tahobyo na sii oo dhammaan badahaasoo dhan na sii, uu saxeexay. Ninkan xabaalaha faqanaya ee reer Xamar waa wadataan. Reer Xamarka horta cadaalad darradooda la yaabay. Waa nimanka wata nin xabaala faqanaya. Xasan Sheekh waa ninka xabaalaha dadka meytidaha ka soo saaraya ee tuugga ah. Ninkaasaa Muuse Biixi ka tuugsan.
Haddii baddaas uu saa lagu Etoobiya ay ku qaadatana, Xasan Sheekh baa number kow ka ah. Cidda loo caayinayo ee loo karbaashayo ummadda Soomaaliyeed odhanayso waa khaayin, Xasan Sheekh baa noqonaya. Muuse Biixi baa kusii xigay soo madkan. Markaa labada nin qabyaaladaydan qaadateed ma dhigtay, joojiya qabyaaladda, joojiya. Labada nin isku mid ma yihiin? Bal soo qora. Labada nin ma isku mid baa mise mid baa bay kala fiican yihiin? Ya Xasan Sheekhna waad wadataan, xaggan kale Somalilandna waxaad leedihiin aqoonsi ma jiro, aqoonsi ma jiro, ictiraafi ma jiro, badda lama gadi karo, no, badda lama gadi karo, no. Waa nimanka soo saaray. War horta baddan annagu xataa ma lihin. Baddan waxa iskale niman Sabaroon la idhaahdo iyo niman Ciise la idhahdo iskale. Sabaroon iyo Ciise hadday imika idhahdaan Muuse Biixi waxa uu sheegaya waa runoo waanu taageersanahay oo Etoobiya badda ha qaadato, maxaa la samayn karaa? Xataa annaga iyo Somaliland degan ayaan waxba ka qaadi karin, soo ma garan? Laakiin waxaan idiin sheegaya, dhegeysta, Ciise meelay lahayn waa badda waxbay ku leeyihin. Marka waxaan idiin sheegayaa nin, waxaan haddaba idiin sheegaya anigu horta arrintan in Etoobiya ay meesha soo gasho waa kasoo horjeedaa. Etoobiya inay baddaa 30-ka kilomitr ah, waayo Itoobiyaanku mar haddii ay 30-ka kilomitr helaan, xataa dekedan Berbera way ka guurayaan oo dekedan Berbera macnaha ma imika waxbay kala soo degaan, hadhow way joojinayaan oo xataa Somaliland dhaqaale xumaa ku dhacaysa. Ninkan Muuse Bixi caqli ma laha, aqoonna ma laha. War iminka haddaad Etoobiya 30 kilomitr siiso, meeshii deked bay ka samaysanayaan, halkaas wax kala soo degayaan, dekedan Berberana way ka guurayaan. Iminka dekeda Berbera 30% bay leeyihin, soma? 30%, may 30% maa, 20% bay leeyihin, soma? 20-ka Berbera Itoobiyaanku markaa hadday bad rabaan, badda Berbera waxa kala soo degaan, badda Berbera waxa kala soo degaan. Laakiin bad kale in la siiyo waa qalad, bad kale iyo dhul kale in la siiyo waa qalad. Laakiin marka reer Xamar halkan ka arko qadaadweyna oo iska leh nooc ictiraaf soo qorayay, mararka qaar waxaan is leeyahay nin Muuse Biixi ma taageertaa, nadalkaa nadalku dhalay ma taageerta baan silaa. Mararka qaar markaan idin arko saa wax u hadlaysaan, ya markaan idin arko saa u hadlaysaan, Muuse Biixigaasu madaxa ka garaacay ma taageerta ma silaa. 19% ah macnaha waa saas, waa 19% weyn. Haddaba dhegeysta, annagu waxaan rabnaa in dekeda aanay Etoobiya aanay qaadan, dhulka aanay qaadan. Waxaan u dagaalamaynaa in waxaa la joojiyo. Etoobiya heshiiska beri ay saxiixayso waxaa ku jira qodobada, waxaa ka mid ah in xataa iminka maamulka Khaatumo la idhahdaa waa maamul jiro, soma? Haadhaha Khaatumo Etoobiya waxaa lagula heshiiyey in Laascaanood ay dee xuduudda Somaliland in la sugo ayuu Muuse Biixi kula heshiiyey. Wuxuu la qortay uu yidhi xuduudda Somaliland ilaa iyo Yoocada waxa weeye waxaan u aqoonsanahay inay Somaliland ay ka mid yihiin oo Somaliland dhulkii territoryga Somaliland ay ka mid tahay ayaan aaminsanay bay leeyihin Itoobiyaanka. Muusena wuxuu rabaa inuu ciidamada Itoobiyaanka ee dee soo gelaya ee dalka ee imanaya Lughaya, Berbera ilaa iyo Laascaanood la keenayo. Waxaa la rabaa in lagu caburiyo dadka shacabka ee Laascaanood degan oo la yidhaahdo maamulkaasaa weli ka sii mid tihiin oo ka tirsantihiin, soo mad garan? Taas ma dhacaysa. Horta dagaal baa meesha ka dhacaya dagaalkaas, laakiin dagaalkaas Etoobiyaan baa ku jira. Maha dagaal Muuse keligiiya oo magarasa ciidama la qabanayo maaha. Etoobiyaan baa ku jira. Hubkii waxay hayeen iyo waxay xoog hayeenna way duldhigayaan. Marka waxa weeye Dhulbahanto waxaa loo baahanya, Dhulbahanto run baan idiin sheegaya, anugu run baan idiin sheegayaa, taladayda wayna qaadataan. Niman garaadaabaa tihiin, caqligu haydun shaqeeyo. Weer dhinacaa Buuhoodle ee Etoobiya xadkaa ku leedihiin, xadkaa wayna xidhaan, xadkaa wayna xidhaan. Kow, laba, waa inaa iminka is organize garaysaan, hub iyo ciidamo iyo diyaarada aad doonataan. Etoobiya diyaarada iyo dabaabada idku soo weeraraysaa. Waxa weeye idinkoo meeshaa laydku laynayo anugu ma eegan karno. Annaga laftaydu marka dee uu soo galo gudaha Itoobiyaanku waa lana caburinaya. Annaga laftaydu moojide ma meesha ma Falastiin baan noqonayna? Allahu yaclam, only Allah knows. Maamaa Ingiliisha waxay odhan jirtay, "Only Allah knows what will happen in the future." Ilaahay unbaa og waxa mustaqbalka dhacaya. Haddama garata, nooc ictiraaf baa lasoo qoray weli, nooc ictiraaf miya? Orota dhegeysta. War may maqlaysaan? May maqlaysaan? Waxa weeye xaaladdu markaa way nagu adkaanaysa. Shaashada garaac si gudbiya muuqaalka. Haddaba waxaa idiin sheegayaa, Dhulbaanta waxaa laga rabaa inay magaranaysaa ay Yoocada iyo ilaa iyo Laascaanood ilaa iyo Oog ciidamo keenaan. Waa inay Etoobiya iska difaacdaan. Ninkii Muuse Etoobiyaan buu idiin soo wadanayaa, xaaladduna waa idiin dhamaanaysa. Haddii Etoobiyaan laidiin soo wato, xaaladdu waa isku adkaanaysa. Waaba saa ugu jira, saa ugu jira niyo mobilka chargerkii baa dhacaya. War niyo, waxaan maxaa dabka laga siya armay? Mobil saa ugu jira.
Sida ugu jira adkaatay adkaatay ya. Okay, saa ugu jira. Marka waxa weeye, Dhulbahantana war baa u yaalla, dee annagana lafteena war baa inoo yaalla. Markaa Dhulbahantow, aynu iskaashaan buraysano. Wallahi billahi, xaaladdu waa adkaanaysaa markaas. Markan xaaladda in laga shaqaysiiyo caqligaa loo baahan yahay. Macnaha looma baana in wax walba la yidhaahdo waxaas ma dhacayaan. Ninkii Muuse berri buu tegayaa Addis Ababa. Addiis buu berri u socdaa. Waxaanu la soo kulmayaa wasiirkii arrimaha dibadda. Iyo iminka Twitterkaan eegay, waxaan eegay Twitterka, waxaan eegay Etoobiya. Bal waxaa iminka eegtaan Twitterka Abiy Axmed, eega maxaa ku qoran. Waxaa ku qoran in Etoobiya, magaranaysaa, ay aqoonsanayso beri Somaliland. Aqoonsigana xataa Warsangeli dhulkooda ku jira. Warsangeli dhulkooda, Warsangeli ma joogaan? Iyagana qaac baa ka yeedhay. War Warsangelo ma joogtaan? Maamulka Maakhir la Maakhir oo Warsangeli leeyahay iyo maamulka la yidhaahdo Khaatum oo magaranaysaa Dhulbahanta leeyahay oo shalayto horta maamulkan Khaatumo intii ay Somaliland ka maqnaayeen, intii Somaliland ay ka maqnaayeen, horumar weyn bay gaadheen. Horumarkay gaadheen waxaa ka mid ah inay imtixaankii Soomaaliya shalayto loo keenay oo ardaydoodu ay shalayto galeen imtixaankii Soomaaliya ay ku galeen Laascaanood oo form fourka Soomaaliya ay la galeen. Ardayda eightka ama intermediate-kuna ay la galeen Soomaaliya, ay dugsiga dhexe la galeen Soomaaliya. Horumar bay gaadheen, laakiin horumarkii dee waa laga xaasidaya, horumarkii baa laga xaasidaya. Reerkaa Dhulbahantana saasaa loo daba socdaa. Dhulbahanta inay madaxa kor u qaadaan lama rabo, ma fahamt? Dhulbahante inay in yaroo horumaro gaadhaan lama rabo. Waxaaba la leeyahay haddiiba ay Soomaaliya nimankii la xidhiidheen oo imtixaanadii iyo wixii oo dhan ee Soomaaliya u keenayso, nimankii waa in la dul tagaa, ciidamo la dulgeeyaa, dagaal waa in laga bilaabaa iyo qax iyo kala orod. Haddama garateen? Haddaba waxaan idiin sheegayaa niyow, Dhulbahante, annagu Dhulbahante siday u tashanayaan iyo siday u dagaalamayaan iyagaa yaqaana, laakiin talown baan ku leenay. Dhulbahantow, sidii aad nimanka Itoobiyaanka ee Muuse usoo wadanayo ee dhulkiina uu siiyey ee ugu qoray Laascaanood ilaa iyo wixii xaggaa ka xigoo dhanba waa Somaliland, waxaa la doonayaa inaad berri arrintaa ka dagaalantaan oo imikaba diyaaradaas diyaarsataan. Markan diyaarada la isku soo weeraraya hawada, magarasa hawadoo dhan baa magarasa la soo gelayaa. Dee markaa qofka diyaarad haysta ama qofka ciidan ee dabaabad haysta unbaa badbaadaya. Waxaanan idiin sheegayaa xabashidaasi horta xabashida macnaha Soomaali ahaan innaga xabashida way ka adagnay. Sideedaba xabashida waa ka adagnay, laakiin waktigan lagu jiraa waa waqti casriya. Dadka qaar baa kule xabashida berigii horen ka adkin, xabashida berigii horen ka adkin, laakiin waqtigan lagu jiro xabashida kama adkin. Anigu waa sidaan aaminsanay, anigu waa sidaan aaminsanahay, beenna igama aha. Wallahi waqtigan lagu jiro xabashidu wax walba way haystaan. Waryaa, diyaarado miig bay haystaan, miig, diyaarado miigay haystaanoo 10,000 oo fiid dhulka u jira. Adigu ma haysataa? Drones bay haystaa, ma haysataa? Ma hayno. Innagu maxayn haysanaa? Bal soo qora. War bal waxayn haysano soo qora, bal waxayn haysano soo qora oo meesha bal ku soo qora. Drones ma haysanaa? Diyaarado dagaal ma haysanaa? Maxaynu haysanaa? Waxay Dhulbahanta waxay haystaan intii ay ka qabsadeen Somaliland, dhashiikihii iyo waxaasina wax dhacaya mahaba. Waa laga tegay Etoobiya ciidankeeda hawada iyo dhulka iyo cirka intaba iyo AK baynu haysanaa, soma? Marka waxa weeye way inoo dhamaatay xaaladdu, way nagu adagtay. Anigu inaan ka naxiyo ma rabo naxdinta habeen walba, inaan meesha naxdin la soo fadhiisto ma rabo, meeshan inaan naxdin la soo fadhiisto ma rabe. Wallaahi xaaladdu way nagu adagtay. Xiniyaan haynaa buu soo qoraya ninkaas.